Hallow, soo dhowaada. Waa walaalkiin Mahad. Waxaan doonayaa inaan si deg deg uga sameeyo 5 minute nectarkan aad halkan ku arkaysaan oo freshka ah oon maydhay iyo buskudkan ayaa waxaan ka sameynayaa nectar cake, anigoo markaa sidaan iskugu dari doonana aad halkan si deg dega uga daawan doontaan 5 Minute Food. Haddaba furidka haylaawin, ku xirnaaw channelka Mahad Cabdulle Family Turbashaash Nectar. Soo dhawaada mar kale. Iminkaan bilaabayaa markaa anigoo si deg dega ayar u jaraya oo degan isdejinaya, ka saaraya qolofta. Laf baa halkaa ku jirta, lafta unbaad ka bixinaysaa adigoo degan. Waa nectar cake oo markaa aan ka samayn doono biscuit. Wadaage, waxoo dhan waxay qaadanaysaa 5 minute adigoo aayar isu degan mindida ugu jaraya, kalana baxaya hilibka khudaarta oo la ku reebaya. Markaa lafta ayaad ku reebaysaa. Sidaad halkan ku aragtaanba, hilibka un baan la baxayaa anigoo ku reebi doono markaa lafta. Waa kuwan siday usoo bateen. Xabad baa ii hartay ama laba, kaasaad ka arki doontaan sidaan ugu samayn doono markaa nectar cake biscuit iyo isku dari doono alaabta. Barashadu iyo waxaani waa for fun ayaanu ka dhiganaa Mahad Cabdulle. Markaa for fun weeye. Markaad haddaba dhammaysay ood jarjaratay nectaarkii, ayaad waxaad soo qaadanaysaa in yaroo biyaa ku daraysaa, soo qaadanaysaa in yaroo sokora, sokor ku daraysaa iyagana. Kadib baad isku wada walaaqaysaa intaaba waad isku walaaqaysaa. Biyihii okay kugu filan intaasi. Markaa intaa isku walaaqdo sokortii iyo biyihii ayaad yara dabooleysaa. Waxaad dabooleysaa ilaa iyo 10 daqiiqo oo markaa sokorta iyo biyuhu ay isqabsanayaan. Kadibna waxaan sameynaynaa, waan shiidaynaa. Sidaa ula socda. Waad ka damisay, dib baad ugu soo ceshanaysaa halkan markaa. Watan haddaba alaabtii ood shiidatay, iminka ayaad waxaad isku daraysaa, waad digsigaad saaraysaa, waad yara karinaysaa 3 daqiiqadood. Markuu soo u socdo waxaad ku daraysaa sokortan melis oo markaa packagekii loogu talagalay oo in yara ayaad, in yar ah waa dhamaatay, intaa yar baad ku daraysaa. Adaa qiyaasanaya inta aad samaysanayso, aad markaa qiyaasaysaa. Waxaad ku dari kartaa juice ayaad ku daraysaa. Kaa iminkaysa soo bedelay, dabka aan ka gaabiya markaa. Iminka waad aragtaan iminka siduu isku bedelay, casaan buu isku bedelay. Dabkaa markaa ka yaraynaysaa markuu kor u soo kaco oo budhbudhkaa yidhaahdo. La socotaa gacantaadana walaaqo waa muhiim inaad mar walba walaaqa aada la socoto gacanta oo markaa ay walaaqan tahay, dabkana la socoto. Waa ka qaadayaa markaa. Iminka ayaan ku bilaabayaa hawshii aan idinku talagalay iyo sidaan u samayn lahaa buskudkaag oo nectar kan ka sameeyey. Wadaage, waa kan weyn baan idinku tusi lahaa, saxankan weyn ayaan idinku tusi lahaa, laakiin waxaad moodaa inuu ka weyn yahay, kanna uu ka yar yahay. Marka raalli ahaada, midaan loogu talagelin baan idinku tusayaa. Kan looguma talagelin, laakiin waa tusaale un bay naga noqonaysaa. Halkan aan keenayaa. Marka mid walba mid baad la simaysaa ood la toosinaysaa, waad ku toosinaysaa inaad arkaysa mooyaane. Mar kale kan waxaan ugu talagalay waa tusaale, laakiin waxaa loogu talagalay kanoo ballaadhan. Anyway, dhib ma laha.
Tusaale bay naga tahay.
Lukter kjempegodt.
Yeah, Sofia, soo dhawow.
Har du batteri?
Yeah.
Har du batteri?
Sidaa markaa iskugu qabataan ayaad halkan imanaysaa, halkan aad imanaysaa, alaabtii halkan kuu taallay ayaad halkan kusoo daraysaa. So next ayaad haddana soo qaadaysaa, sidii oo kale ayaad u saaraysaa. Saasaad markaa ku wadaysaa, sidaasaad ku wadaysaa. Next haddana sidoo kale kanaad soo qaadaysaa, nectarkii aayar haddana. Haddana sidoo kale ayaad haddana bilaabaysaa. Wakaa haddana waad aragtaan, sidaasaan haddana ku wadayaa mar kale. Dhinacan waan buuxiyey, markii shanaad weeye, waa markii shanaad. Soo gaabinayaa, waa markii shanaad. Haddaba iminkaan dhammaynayaa, inkastooy ahayd muhiimka ah la soco, tusaale un baan kuu tusayaa, laakiin waa inuu buuxaa. Halkan geesahanna waa inuu ku dhagan yahay. Waxaa jirta bir, iminka ma hayo, saa loogu soo cadaadiyo, markaa birta halkaa iyo halkaa iyo halkaa iska qabsanaysa. Maadaama caawa aan haynin ayuun baan tusaale ahaan idin tusaya. Waa markii ugu dambeysay marka aan ku soo xirayo inta u dambeysa. Bilaa dhadhamin doonaa.
Alle filmer. Allah, şey, şey.
Waxaan kusoo xirayaa haddaba saaxiibkay bilaa soo galay, isagoo alaab la soo iibiyey la yaaban. Surprise summer, gurigoo lagala bedelaya. Alright, that's alright. Kan markaa lagu qurxinayaa. Waa yaro cadaadinayaa marka, waayo halkan hadda boos baa ka bannaan, ma arkaysaan? Waxaan ka wadaa kii loogu talagalay ma aha. Muhiimadu kanu ku fiicnaa kan oo markaa bir halkaa looga qabto, birna halkaa, laba biroo wareeg ah, afar wareeg ah, oo sidaa loo soo cadaadiyo gebigoodiba. Iminka ma cadaadismay, laakiin anyway waxaan samaynaynaa half an hour baan talaagada gelinaya. Aan kugu celiyo, freezeka ma aha, freezeka ma aha, waa talaagada. Iska samraysaa, talaagadaa gelinaysaa, Wuu qaboobayaa half an hour kadib. Boom, yaa salaam. Isku soo noqono markaa half an hour kadib. Wadaaga haddaba waxaan korkan uga daray iminka talaagadii baan ka soo saaray, nus saac bay ku jirtay. Waxaan korkan uga daray waa qumbe. Waxaad uga dari kartaa lows shiidan, wax alla waxaad doonaysa, laakiin ana markaa waxaa ii yaalay qumbe, markaa qumbahaasaan kor uga daray. Waxaan isku dayayaa markaa iminka bal inaan yaro jarto oo markaa anigoo malaa isticmaalaya mindi aan slice ka mid ah halkan soo saarto, halkan soo saarto. Kan waa tusaale, laakiin isagoo professional ah ayaan mar idiin samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Let's say marka, bismi Illahi raxmaan raxiim. Alright, alright. Okay, waxaan u kala saaray markaa lix qaybood, anigoo qayb walba saaray. Yes, qayb walba ayuu meel walba u samaysan tahay. Wadaaga haddaba kan waa aniga, intan kalena waa ninkii bilow dhaarsan. In haddaad is leedahay haddaba barnaamijkan wuu ku anfacayaa, waa sida ugu fudud inaad u samaysan karto. Uma baahnid inaad adduunyo kale meel kasoo iibsato, waa gurigaaga, waa nectar, waa fresh. Caruurtu xataa way cunayaan. Waa haddii waqtiga qadada kadib ama casariyaha coffee ama koob shaaha intaasaa soo qabsanaysaa, geeskan ayaad markaas u kala bixinaysaa. Maasha Allah, qayb walba way kala baxsan tahay. Wadaag haddaba waka haddii aad is leedahay bulshadu anfacaya barnaamijkan waad qaybin kartaa. Ha ilaawin subscribe, inaad subscribe garayso ood markaa asxaabtaadana aada la wadaagto. Mar walbana waxaan u baahannahay taladiina, waa noo muhiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad, just for fun, barnaamijkeenii ila luge oo hadda aan fas magaalada Oslo qaybo kale idinka tusi doono yaab leh ood oran doontaan Oslo wax weyn baa iska bedelay haddaad hore u timid ama 10 sano hore kugu dambeysay. Marka iminka waa Mahad lacun casariyihii caawa. Soo dhawaada mar kale, waa walaalkiin Mahad, ku xirnow mar kale ee subscribe. Aad baad u mahadsantihiin.